Ha sameynin qaladkan intaadan gymka aadin. Waxay kaa dhumihe energygaaga, waxay kaa dhumihe waqtigaaga, way soo daalihe adoonan wax soo faa'iidin. Qaladkaas oo dadkeena badan ee sameeyaan waxaa weeyaan malhydration, means inaanan biyo nagu filan aanan cabin. Dad badan ay weydiiyeen, "Nuur, jointska ay xanuunayo, Nuur, result ma arkooy." Halka su-aal weydiiyo, "Maalintii meeqa litro biyo cabtaa?" Xataa wuxuu ku leeyahay, "Caageeriska ma dhameeyo." How see ku nooshay weeyaan. Waa inaan taas bis a bedelnaa. Haddaa taas bedelno, waxaa hubaa inay result walba ay bedelnayso. Means keligeeda wax bedel isma ku dhahay, laakiin waa yaryariiska horta waa inaa bedelnaa. Kadib waxaa ku waaweyn aadayna, means hurdada kadib aa la sixi, dhafarka waa yareeheena, waxaas oo dhan, cuntada, supplementska, waxaas waa gooni. Means laakiin biyaha waa waxa awoodid. Means biyaha soo qaadahe, meelaa ku shubahe, agtaada la dhigahe. Macquul miyaa marka inaa maanta dhan aa oontido oo biyo la-aan ahaatid? Weli biyaha waxaa ka hadlaya biyaha cadaanka, means biyaha juiceka iyo waxaasoo qasanaya faa'iidooyin ku jiraan, waa calorie iyo waxaasa ku badan un. Marka biyaasha cadaanka maalintii ugu yaraan waa inaa 2 litir cabtaa, 3 litir, 4 litir waa sii gaari kartaa haddii oon badan oo maadan aad socotid, laakiin minimum 2 litir oo biyina cabtaa. Okay, asalaamu calaykum, bye bye.